Hello, asalaamu calaykum. Kafigina soo diyaarsada, maanta waa isla hadlaynaa, darsi ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Sidee tihiin, ma fiican tihiin? Maanta videogayga darsi ma noo soo diyaarin, darsi ma jiro. Maanta videogayga bes waxaan jeclaaday inaan iga mahad celiyo commentiyaasha aada u quruxda badan iyo sidoo kale 200,000 subscribe baan noqonay. I'm so happy. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. 200,000 subscribe ah oo jecel af Ingiriisiga inay bartaan oo dadkayga ah, dadka Soomaali ah, aan dadkayga hadaa wax ku anfacay, aad iyo aad aniga farxad ila tahay wallaahi. Dareen aan dareemayo dareen kheyr caadi waay wallaahi. Aad iyo aad aan ku farxay 200,000 qof oo i daawanaya, subscribe channelkayga ku ah. Kuligiina waan is salaamay, waan iga mahad celinayaa. Thank you so much aan leeyahay. Yani maasha Allah, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way jecel yihiin inay naftooda horumariyaan, Ingiriisiga bartaan, luqadaha inaan barano. Horta aad iyo aad aan u jecelnahay. For example, hooyaday Ingiriisiga sida u jeceshahay waa ka yaabaysiin, qeyre caadi u jeceshahay, oo jeceshahay inay iska markasta iska dhisto. So dadka aniga hadda igu xiran oo jecel Ingiriisiga inay iska dhisaan, hadda aniga mas-uuliyaddeeda way weynaatay. Insha Allah waxaa rabaa inaan video yani isbuuciiba laba goor inaan video soo dejiyo. So insha Allah, insha Allah iisoo duceeya, waan dadaali doonaa. Horta insha Allah mas-uuliyaddeena way weynaatay hadda. Insha Allah waa inaan soo dadaalaa oo yani isku xoog saara inaan markii isbuuciiba laba video inaan soo geliyo. So dad badan markasta way weydiiyaan, "Macallin, magacaaga noo sheeg, private meel ma jira private kaasoo hadlano?" Horta Instagramkayga waa kana, Instagramkayga soo geli kartiin insha Allah, su-aalayaashina ay weydiin kartiin. Instagramkana active baa raba inaan ku noqdo, asagoo kaleeta inaan videoha soo dejiyo, asagoo kaleeta sidaan oo kaleeta, yani grammar mise phrases inaan soo geliyo waa rabaa. And Instagramkayga waa soo geli kartiin, follow isoo sameeya. And horta magacaygan ka bilaabo. Magacayga waa Nuura. Dad badan waxay dhaheen, "Magacaaga noo soo sheeg." Magacayga waa Nuura. Dad badanna waxay dhaheen, "Macalim, where are you from?" Aniga Soomaaliyeed baan ahay, laakiin Sacuudi Arabian ku dhashtay and weligeyga Soomaaliya ma aadin. Welibana waxaa soo weydiiyey, "Soomaaliya ma timid?" Really, I have never visited Somalia. I have never visited Somalia and I really wanna visit and see my family, see my country. It's my dream. Wallahi, it's my dream. يعني مع الأسف wax oo dream ma المفروض inuu noqdo ma aha, laakiin waa dream. I really want to come. Insha Allah waa imaani doonaana anigii familigaygaba. Soomaalina arko waa rabaa, Soomaalina arko waa rabaa, dadkaygana arko waa rabaa. I mean, yani hadda ani 200,000 qof baa daawanaya, subscribe ila ah, igu xiran channelkayga. And inta ugu badan markaa arko dadka, inta ugu badan waxay ga arkaan Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga ay igu xiran. So yani waxaan ku fikerayaa Soomaaliya markaan aado oo wadada socdo, dad aniga garan doono ma noqon doonaan dad aniga yaqaana? Yani ana wadada socdo, "Allah, waa teacherkii aan YouTube ka daawan jiray," ama idhahaan. So I'm just, yeah, thinking because dareen kalaan dareemi doonaa. So I really wanna come and visit Somalia. Sidoo kale insha Allah, insha Allah, sidaan igu sheegay, mas-uuliyaddeeda way weynaatay. Insha Allah intaas video yaal baana soo gelin doonaa. Post baan soo geliyay, waxaan dhahay su-aalyaal iyo jawaabyaal baan sameyni doonaa video ku saabsan. Su-aasha rabtiin isoo weydiiyaan dhahay. So dad badan waxay soo weydiiyeen, yani Englishka sidee ku baratay, intee kugu qaadatay, intee igu qaadan karta inaan barto English sida fudud, yani sida ugu fudud see ugu baran kara Ingiriisiga. Dad badan baa isoo weydiiyey. So mowduucaas waa mowduuc aad iyo aad u dheer. Waxaa raba video oo khaas u ah, gaar u ah inaan soo geliyo insha Allah, muuqaal khaas u ah Ingiriisiga sidaan u bartay, sida u fudud loo baran karo, iyo yani aniga sidaan u bartay lagu baran karo Ingiriisiga iyo luqadaha kale. Insha Allah video khaas ah, qaar u ah waan soo gelin doonaa. Sidoo kale dad badan waxay isoo qoreen, "English course ma noo sameyn kartaa online ah?" So insha Allah dad badan way rabaan. So hadaa rabtiin, please Instagramka igala soo xiriira. Instagramka halkan aan kusoo qori doonaa insha Allah.
Instagramka igala soo xiriira haddaa rabtiin English course oo online ah. Sidoo kale su-aalayaasha kale aan isla fiirino. Dad badan horta, maasha Allah, hambalyo hambalyo iisoo qoreen, intaas intaas ka badan waa istaahishaa ay dhaheen. Thank you so much. Yani wallahi waxaa igu xiran horta, mataqaana, channelkayga dad high class oo la arkin, wallahi, maasha Allah. I really appreciate it. Thank you so much, guys. Hambalyo walaa, keep going ukhti, intaas iyo ka badan baad ku rajeynaya. Oo waxaan kaala socdaa oo kaa dhageysta dalka Jabuuti, oo aniga aabay Jabuuti jooga, so maasha Allah, waa ku salaamay walaal. First I wanted to appreciate you for kind work, and can you do us phrasal verbs? Insha Allah waa sameyn doonaa. And originally, where are you belong to? Sidaan igu sheegay, in Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, laakiin Saudi Arabia ku dhashtay. Welibana channelkan markaan raba inaan bilaabo, channelkan inaan bilaabo oo af Soomaali channel khaas ah oo Soomaali English khaas ah markaan raba inaan yani inaan furo, yani markasta waxaan isweydiin jiray, aniga Soomaaligayga Soomaali high class ma aha, oo dee Soomaaligayga marmar waa jajabsadaa, laakiin kamaan jeclaaday in dadkayga faa'iideeyo oo intaan aqaano aan baro. So like aniga odagayga support gareeyay, yani isaga waxay igu dhahay, intaada taqaanid, yani waxaa taqaanid dadkaaga ku anfac, dadkaaga bar, waxaa taqaanid dadkaaga anfac, dadkaaga anfac oo bar, uu yiri. So aniga English aan aqaano, sidoo kale Turkish. Xataa videogayga ugu horeeya wuxuu ahaa video oo Turkish language iyo Somali ah, so xataa 2 daqiiqo ahaa. So yani aniga af Ingiriisi, af Soomaaliga, yani aniga af Soomaaligayga ma aha af Soomaali wow ah, laakiin maca dalik waan jeclaaday inaan dadkayga faa'iideeyo oo intaan aqaano aan sii gaarsiiyo, dadkayga anfaco, waa waxa ugu muhiimsan. Yani xadiis baa jira: إذا مات بني آدم انقطع عمله إلا ثلاثة، صدقة جارية، صدقة جارية. Yani ina aadan haduu dhinto camalkiisa uu jarmayaa ilaa saddexdan: sadaqa jaariya oo dhaafay, like for example masjid uu dhisay, mise wax sadaqa ah oo dhiibay oo ilaa hadda u socoto, mise cilmun yantaficu bihi innaas, yani cilmi oo u dhaafay dadka inay ku intifaacaan. Haduu dhaafo qofkana waa camal u socda xataa haduu dhinto. Iyo waxa saddexaadna waxaa waaye waladun saalixun yadcuu lah, wiil saalix oo dhalay u duceeya. So insha Allah kulligeenaba intaas camal, saddexdaas camal, insha Allah inaan dhaafno intaanan dhiman. So alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay insha Allah intaan kari karnaba waa inaan sameynaa, yani intaan kari karno waa inaan sameynaa, intaan kari karno waa inaan sameynaa insha Allah. Have you ever visited Somalia? No. How can I help as private? Sidaan igu sheegay, please Instagramka iga soo xiriira. And hambalyo. Insha Allah sidaan ugu sheegay, videohaasha waan soo badin doonaa. Halkee ku nooshahay ay dhahdeen dadka inta ugu badan. Waxaan ku noolahay Istanbul, Turkiga. Turkiyaan ku noolahay halkan ilaa 7 sano ku noolahay. And I'm married, waa lay qabaa, alxamdulilah, and I have one daughter, and I have one daughter, gabar yariisaan haystaa hadda, welibana 6 bilood ah. So wallahi yani aniga inaan dadaalo waa rabaa oo ma isbuuciiba laba video inaan soo geliyo, but like I'm new mom, hooyo cusub baan ahay, baby cusub jooga. So insha Allah intaan kari karo, I will do my best, intaan kari karo oo ugu fiican insha Allah waan sameyni doonaa. And
I'll do my best.
I'll do my best.
Okay, xoogaa waxaa rabaa hooyada inaan ka hadlo. Hooyo macan, horta waa ku salaamay, aad iyo aad aan ku jeclaa hooyo. I love you so much. Hooyo la-aanteed wallahi adduunyadan waa saab. Ilaahay hooyaasheena noo dhaafo. Ilaah hooyadiina hooyaasheena noo dhaafo. Hooyaasha noo dhimatin Ilaahay u naxariisto, insha Allah jannada isku arki doontiin. Wallahi hooyaday, maasha Allah, yani luqadda Ingiriisiga inaan jeclaado hooyadaya sababka koobaad ah. Markaan yara oo iskoolka Ingiriisi ku baran jiray, Markasta waxay dhihi jirtay, "Ingiriiska si fiican u baro, Ingiriisi waa luqad fiican, waa luqadda caalamka, si fiican u baro." And she gave me the motivation, yani ayada markastaba baro, meel gaar, asagaa ka fiicno, typical mom. And markasta waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, ani imtixaan baa leeyahay, hooyo, Ingiriisi imtixaan baa leeyahay, waan baqaya, hooyo." Waxay dhihi jirtay, "Maya, ha baqin, naya kaale, how are you?" Markaas ku dhihi jiray, "Fine, thank you." Markaas dhihi jirtay, "Naya, bes waa taqaanaa, iga soco, shaqadaada fiirso, waa taqaanaa, shaadirad baad tahay, adiga waa keenaysa, adiga." She yani maasha Allah, waa hooyo markasta i garab saari jirtay jaamacad ilaa jaamacad aan soo gaaro. Ilaahay khayr badan ha siiyo. So hooyo, waa ku salaamay. 200,000 subscribe baa gaarnay, alxamdulilah. Thank you so much, mama, for everything. Maasha dadka igu xiran welibana waxaa jira adeeryaal ii soo qoray, "Adeer, maasha Allah, waan kaa faa'iidaystay." That's mean a lot to me. Thank you so much, adeer. Insha Allah intaan kari karo waa sameynaya, ugu fiican intaan kari karo waa sameyni doonaa, waan dadaali doonaa. Adeer, thank you so much. Okay, xoogaa YouTube-na ka hadalno. YouTube yani video lasoo dejiyo oo laga shaqeeyo waa wax aad iyo aad u fiican. Haddaad jeceshiin inaan video edit la samaysid, inaan yani dadka anfacdid oo yani rabtid inaa masala waxaad jeceshahay dad waxay jecel yihiin akhbaarta inay dhegeystaan, akhbaarta inay masala ka faa'iidaystaan oo dadka inay gaarsiiyaan. So waxaa furi kartaa channel oo akhbaar ah. So YouTube-ka aad u fiican yahay haddaa rabtid inaad ka shaqeysid, waa yani shaqo oo online ah oo meel kasta ka shaqeyn kartid. Laakiin bas waxaa u baahan tahay yani laptop iyo kamerad iyo inaad bilowdid hadaa yani jeceshahay waxaas. YouTube-ka markaan bilaaway 3 sano ka hor aan bilaaway. Video ugu horeeyana wuxuu ahaa video oo Turkish iyo Somali, 2 daqiiqo xataa 3 daqiiqo falan, 3 daqiiqo meelahaas oo ahaa. Marmar xataa hadda Soomaali markaan ku hadlay, Turkishna waa ku hadla dada, waa isku yani luqadaha marka la barto saasoo kaleeta waa dhici karta. So hadda isla fiirino videoga ugu horeeyay aan soo geliyey. 3 sano ka hor, 3 sano ka hor yani jaamacaddan dhameeyey. May, ha 3 sano ka hor jaamacaddan dhameeyey. Markaasaan dhahay YouTube aan bilaawo. Ha, YouTube aan bilaawan dhahay oo video ugu horeeyana wuxuu ahaa af Soomaali iyo af Turki, jumladaha ugu muhiimsan. Yani af Turkiga wallahi sidaan ku bartay horta Turkigaan hadda joogaa. Markaan baranayay xoogaa waa dhibsaday. Af Turkiga luqad sahal ma aha horta markaa bilaaweysid, laakiin markaa bilowdid xoogaa baratid bay ku sahalsanaanaysaa. Yani xoogaa waxaa u baahan tahay marka koobaad marka luqad baranaysid inaad xoogaa u sabirtid. Yani sabar waa muhiim, waa inaad mar kastaba isku yani taxalluji garaysaa oo mar kastaba barataa, waqti siisaa. So af Turkiga ma sahalsaneen, laakiin maasha Allah waa luqad markiiba waa luqad lala qabsan karo. So maasha Allah, yani af Turkiga hadda waa high class. So Turkiya xataa luqadda Turkiga haddaa rabtiin inaan nii soo geliyo hado yani maca Englishkaba waa soo gelin karaa videoyaal ku saabsan Turkiga, luqadda Turkiga. Isla fiirino videoga dad badan arkeen, welibana million meelahaas inay arkeen u moodaa. Hadda aan fiirino videoga muxuu ku saabsanaa. Ha, million iyo labo, 1.2 million, 1.2 million aa daawatay. Wuxuu ahaa English phrases for everyday conversation, English and Somali. Yes, dad badan baa daawatay wallahi, maasha Allah. Haddaa xataa rabtiin yani YouTube-ka sida laga shaqeyn karo oo lacag laga soo gelin karo, video saas oo kaleeta waa niisoo diyaarin karaaba, video waa niisoo diyaarin karaa hadaa jeceshihiin, hadaa interest ku tihiin yani. Okay, YouTube-ka intaas ahaa, maasha Allah, alxamdulilah aan dhahayaa. Dad fiicanna way igu xiran yihiin channelka, way igu xiran yihiin. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan gaaray 200,000.
subscribers and I appreciate it. Thank you so much. Waan ku mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan hana siiyo. And insha Allah, sidaan ugu sheegay, mas-uuliyaddeeda hadda way weynaatay, maasha Allah. Hadda mas-uuliyaddeeda way weynaatay. Intaan kari karo waan soo dadaali doonaa, videoyaal waan soo gelin doonaa. Please keep watching, keep subscribing my channel, and thank you so much for everything. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.